Calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidar Caawiye. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan ama fiidnimo wanaagsan hadba waxay kuu tahay. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay walaal ka mida barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul cajiib ah. Walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul cajiib ah. Walaalkan wuxuu isticmaalay saliid New Hair Lotion, hal xabo 30 cashoona isticmaalay. Before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Ogsoono, wuxuu ku sugan yahay wadankii hooyo, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Wuxuu kaloo la isticmaalay kaniini uu ila soo wadaagay. Kaniinigana saas u egyahay sawirkiisa, kaniiniga saas u egyahay. La soco barnaamijkoo dhamaystira. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, oo mar kale barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidar Caawiye, weheelanaha dhalinyaradiisa, wiil ahow, gabar ahow. Mar walba waxaan kugu baraarujinayaa insha Allah in aad ku dadaashid madaxaaga ama timahaaga. Hadday tahay markii ugu horeysa soo boqota channelka Bidar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaa igala baqiilin. Subscribe, like, comment intaba ha igala baqiilin. Wixii fariin ama wixii akhbaar ay haysa ama aa u baahan tahay in lagaa caawiyo, waxaa igala soo xiriiri doontaa insha Allah lambarka shashada ku qoran ama WhatsAppka ayaa igala soo xiriiri kartaa. Waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka walaal ka mida barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul cajiib ah. Haddaba walaalkaas wuxuu isticmaalay saliidda New Hair Lotion aada u jeedid iyo kaniini aan kula wadaagi doono sawirkiisa. Wuxuu ku sugan yahay caasimadii wadankii hooyo, caasimadiisa magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay walaalkan. Ogsoonow, wax walba qofka hadduu isku taxluujiyo wuu raadin karaa guulaha ama natiijo uga keeni karaa hadduu raadiyo. Walaalkan kaniinigu isticmaalayo, ogow, kaniinigan ma ahan, kaniinigan kuu muuqda ma ahan, ee waa kaniinigan haddaa ujeedid ama sawirkiisa aan kula wadaagaya insha Allah ayuu isticmaalay. Waana weydiin doontaa meesha laga hela insha Allah. Commentiga barnaamijkan hoos commentiga kusoo qor, walaalkaas commentigu kaaga soo jawaabi doonaa meeshuu ka helay, Muqdisho meeshuu ka joogo, asaa kaa caawinaya insha Allah biidnillahi kariim. Inta aan gudagelin barnaamijka, waxaan rabaa inaan kusoo qaato hal iyo labo ku saabsan barbaarta gaashaaman. Wiil ahow, gabar ahow, waxaa ku dadaashaa mar walba madaxaaga waxyaalaha dhibka u keenaya inaad ka ilaaliso, sida colorka oo kale madaxa lagu buufsado. Gabar ahow, wiil ahow, dhib ayuu kuu keenayaa mustaqbalka fog hadda, laakiin ma dareemi kartid. Gelka, madoobeysada, jilcisada, intaba mar walba waan kaga hadlaa dhalinyarada ama hair foodka, kareemada noocyadooda kala duwan, shaambooyinka isticmaalaysid, raadi shaambo taya leh oo wax kiimika aan lahayn. Ogsoonow, shaambo walbo ama wax walbo oo kiimika leh ama kiimika aan lahayn calaamadaasay leeyihiin. Calaamadda mar walba inaan kula wadaaga jeclahay. Calaamadda yaroo cagaarka ujeeda, dildiilmaha leh, liidliidka leh, qasab maaha noocan inaa hesho, laakiin shaambooyin kale waa heli kartaa oo calaamadaa leh. Calaamadaas waxay kutusaysaa in wax kiimika ay lahayn oo wax dabiici ay yihiin. Insha Allah la wadaag walaalaha kale meel walba ay joogto. Mar walba waan ku dhahaa isticmaal saliidaha herbalka isticmaal. Walaal isoo weydiiyey waxaa jiray shaambooyinka ama madaxan toxob ku yeesha ama agool, waxaa ka heli kartaa shaambada farmashiya kugu dhow. Farmashiyaha kugu dhow, 100 mana kugu soo celiya, WhatsAppka igu soo weydiisay. Farmashiyaha kugu dhow ayaa ka heli kartaa shaambada agoolka. Farmashiyaha kugu dhow tag. Mar walba ay soo weydiisaan, waxaan jeclahay inaan si waafiya kugu jawaabo. Farmashiyaha kugu dhow ayaa ka heli kartaa adigoo raalli ah. Haddii qofka, waxaan naga codsanayaa barta gaashaaman, haddaa hal mar su-aal isoo weydiiso, su-aasha aan kaaga soo jawaabo, fadlan ha igu soo celin isla su-aashii, hore usii socdo. Su-aal baa isoo weydiisay, waan kaaga jawaabay, shukran inay dhahdaa la rabaa, waa hore usii socoto. Su-aal buu qofku soo weydiinayaa, su-aasha ayaa uga jawaabaysaa, kadib isla markii kugu soo noqonaya haddana asoo su-aal kala wado. Intaan waxaan leeyahay barta gaashaaman oo ku xiran barnaamijka ayaan leeyahay, kala yaray su-aasha. Hadhow waxaa laga yaabaa inaan kaaga jawaabi waayo, waayo waxaan kuu arkayaa qof su-aal le usoo taagay mar walba inuu su-aal i weydiiyey jecel mar walba su-aal. Waxaa arkaysa walaal ka mida oo ila soo wadaaga shaloo kale, wuxuu yidhi: "Saliidda New Hair Lotion waxaa isticmaalaya dhowr iyo toban casho, madaxii wuu imadoobaaday." Way leedahay madax madowga markuu qofka bilaabayo kale, madax madowgaas way leedahay saliidda New Hair Lotion, madax inuu ku madoowaado, inay qolof qolof cadcad kaa kacdo, waxaas oo dhan bilowga way leedahay. Aan kula wadaago walaalkan aan kaaga sheekeynayo 30-ka casho markuu gaaray. Before walaalkan saan ayuu u ekaa, before saan ayuu u ekaa. Wuxuu isticmaala aan kuu sheega haddaba waa saliidda New Hair Lotion. Saliidda New Hair Lotion hal xaba ah iyo derma rollerka iyo shallada iyo kaniini aan kula wadaagay bilowga barnaamijka.
Aanan kula wadaagi doonaa dhammaadka barnaamijka ku arki doonto sawir kaniiniga. Saas ayuu u egyahay kaniinigu isticmaalana. Kaniiniga saas ayuu sawirkiisaas u egyahay, insha Allah. Haddii mid yar aan ku dhaho, walaalkan before waa arta suu ahaa, kaniinigu isticmaalaya xabad saliid 3 cashuu isticmaalaya. Kaniiniga midda aan la yaabo oo igu cajiibsan waxay noqoto, wallahi inaan been kuu sheegay, walaalkaas waxaan leenahay kheyr Allah kusiiyaa leenahay. Aan u wada duceyna walaalkaas. Haddaa Muqdisho joogto ama Soomaaliya ay joogto, walaalkaas wadii kaniiniga meesha laga helo ama kaniiniga sawirkiisa aan kula wadaago. Kaniinigaas waxaan fiiriyay ama akhriyay maadooyinka uu ka samaysan yahay iyo kaniiniga mar walba aan dhahayay kaniinigaan isticmaala ama raadiya, maadooyinku ka samaysan yahay waa isku mid, same ayay ka yihiin maadooyinka kaniiniga wiilkan uu isticmaalay iyo kaniinigan maadooyinku ka samaysan yahay hair volumeka. Wallahi isku mid ayay yihiin. Waa fiiriyey intuu ka samaysan yahay, production ka samaysan yahay, intoo dhan isku mid ayay ka yihiin. Walaalkan waxaan leenahay kheyr Allah siiyo, wuu dadaalay, wuuna isku taxalujiyey. Maadaama kaniinigan inaa hesho qasab ma ahan, waxaa heli kartaa kaniiniye kale u dhigma kaniinigan, waa heli kartaa. Kan inaa hesho ha isku qufulin, dadaal, raadi kaniini u dhigma kaniinigan hair volumeka, waa helaysaa insha Allah bidna. Walaalkan waxaan isticmaal uu yidhi kaniinigaas, wuu ila soo wadaagay, Barbaarta Gaashaaman la wadaag ayuu yidhi. 30 cashuu isticmaalaya, hal xaba saliid ah ayuu isticmaalay. Sida caadiga ahna ama macquulka ugu macquulsanna, saliidda New Hair Lotion qofka 25 casho ilaa 30 casho ayuu ku dhamaysan karaa. Dadaa waxay ku leeyihiin 12 cashaan ku dhamaystay, waa iska buuxiyey, meeqo maraa isku buufin karaa? Mar walba waan kula wadaagaa barnaamijkan, waan kusoo qaataa. Buufinta madaxa waxay ku xiran tahay madaxaaga intuu leegyahay iyo timaha intay leegyihiin. Mar walbana timaha gaabi. Qofka raba inuu bilaado, walaalkaa jiro ila soo wadaagay, timaha gaabso haddaa rabto inaad bilowdo New Hair Lotion, si aa u ogaatid in aa wax natiijo ka gaartay ama horumar aa ka gaartay saliidda New Hair Lotion. Fadlan timahaaga gaabi. Okay, timaha markaa gaabisoo kale, mar walba dhalinyarada waa ku dhahaa aniga, qaarkood way soo weydiiyaan, su-aalahay ugu soo badiyaan. Timaha markaa gaabisoo kale maxaa heli? Markaa timaha gaabiso waxaa heli kartaa marka isticmaalka saliidda ama waxtarkeeda inay kuu fududaato. Walaalkii weydiinaya meeqa mar ayaan ku buufin karaa saliidda, madaxaaga ku xiran tahay. Kow, labo, saddex, afar xabo waa ku buufin kartaa. Afar xabo waa ku buufin kartaa ama saddex xabo. Qofaa wuxuu ku leeyahay sideed mar aan ku buufiyaa madaxa. Sideed mar madaxa saliid lagu buufinayo waa licad waa. Marka mar walbo afar, ugu badnaan shan qofkuu ku buufsan karaa, waa caadi. Waxayna ku xiran tahay madaxiisa intuu leegayahay qiyaasta, madaxaaga madax ahaan intuu leegayahay qiyaasta ayay ku xiran tahay. Walaalkan aan kaga soo sheekeeyey kaniinigina la soo wadaagay, Muqdishuu kula joogaa, Soomaaliya kula joogaa. Before waa soo aragteen, after oo hadda la joogo saan ayuu maraya walaalkan. After oo hadda la joogo saan ayuu marayaa. Guul wacan ayaan leenahay. Ogsoonow, wuxuu isticmaalay kaniiniga aan kula wadaagay sawirkiisa iyo hal xabo saliida, 30 casho ayaa u dhammaatay. La wadaag ayuu yidhi Barbaarta Gaashaaman. Kaniinigana asaa noo sheegi doono meesha laga helo, meeshuu ka helay. Muqdishuu kula joogaa. Guul wacan ayaan leenahay, hambalyo ayaan leenahay walaalkaas. Wax walboo loo dadaalana waa la gaaraa. Before waa soo aragtay soo ah walaalkan, afterna waa aragtay quruxdiisa. Waxaan leenahay guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa sideeda, wax walbana niyadda waayo. Qofka hadduu niyad haayo, waxaan aaminsanahay inuu guusha gaari doono. Mar walbana ku xirnow Bidar Caawiye TV. Waxaan rajeynayaa insha Allah in barnaamijka aad aa u mahadsantihiin saa kahor barnaamijka ugu qaadeen, su-aalaha iisoo weydiisaan mar walbo. Ogsoonowna walaalka ka qaylinayo saliidda New Hair Lotion ayaa isticmaala, timihii ayaa dib u daatay. Haddaa number 2 ku bilowdo, hadda waa kuu sheegay, horena waan kugu sheegay, haddaa number 2 ku bilowdo, saliidda ay number 2 tahay, number 2-gaa la dabagal, wax kala ha isticmaalin. Intaa isticmaalaysana isticmaal, saa u isticmaali jirtana u isticmaal. Haddaa kaniin la isticmaali jirtay, haddaa la isticmaali jirtay burushka, haddaa la isticmaali jirtay shaambada, waxba ha kala reebin, sidii u wad. Derma rollerka dhibaatuu leeyahay. Qofka markuu in muddo isticmaalo derma rollerka waa inuu ka nastaa say timihii usoo kobcaan ama xoog ama awood u yeeshaan. Waa anigoo Liyan Bidar Caawiya ku dhahayo fiidnimada ku wacnata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.